Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubnaha aynu kusoo qaadanayno waxay kala yihiin haweeney Soomaaliya oo tahriib ku joogtay dalka Gariiga oo laga helay COVID-19 iyo haween Soomaaliya oo xaflad aroos kaga qaybgalayay magaalada Nairobi oo la xiriyey loona gudbay xarun karantiil. Hagaag daawadayaal, aynu ku horeyno haweeney 28 jir oo xaamilaha oo la dhalatay Soomaaliya ayaa la sheegay in baaritaan kadib la ogaaday inay qaaday viruska corona. Haweeneydaas oo ka mid ah boqolaal muhaajiriin u badan Afrikaan oo la dejiyey hotel ku yaala deegaanka Karindi ee Argolis ee gacan biyoodka Peloponnese ee dalkaasi Gariiga ayaa waxaa la ogaaday inay viruskaas qaaday xilli ay maalintii Axadda ee shalay ay baaritaan caafimaad u tagtay isbitaal iyadoo dhowr xanuun dareemaysay. Sida laga soo xigtay wasaaradda muhaajiriinta magangelyadoonka ee dalka Gariiga, waxay haweeneyda Soomaalida baaritaan u tagtay isbitaal ku yaalo deegaanka Nafplio, waxayna martay baaritaan dhiig oo lagu yaqiinsaday inay qaaday fayraskaas. Warbaahinta dalkaas waxay sheegtay in haweeneyda Soomaalida lagu karantiilay qolka ay ka deganeed hotel hoy u ah ugu yaraan 470 qof oo qaxooti Afrikaan ah oo magangelyadoon ah. Haweeneyda Soomaalida ayaa la sheegay inaysan wax shaqaa aadin 12kii maalmood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale, haweeney u dhal dalka Suudaan oo 39 jir ahayd oo iyadana wax ka deganeed hoteelka qaxootiga ayaa la sheegay inay geeriyootay maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Wasaaradda muhaajiriinta magangelyadoonka ee dalka Gariiga waxay sheegeen inaysan haweeneydaasi u geeriyoonin fayraska corona marka la eegay taariikhdeeda caafimaadka. Daawadayaal, xubinta kale aan u gudbayno waxay ku saabsan tahay haween Soomaali ah oo ka qaybgelay xaflad aroos oo lagu xiray magaalada Nairobi. 39 haween Soomaali ah ayaa waxaa xalay lagu qabtay xaflad aroos oo ay ka qaybgalayeen xilli uu dalkaasi Kenya bandow habeenimo weli saaran yahay. Haweenkaas ayaa la sheegay in lagu qabtay xafladda arooska oo ka dhacaysay dhismaha Masra Estate ee xaafadda Koromoj ee Eastland ee magaalada Nairobi. Muuqaal video oo laga soo duubo haweenkaasi ayaa waxaa laga arkayey iyagoo ku urursan qol, mana jirin wax kala fogaansho ah, mana aysan haysan maasgarada afkii sanka lagu xirto. Mid ka mid a haweenkaas ayaa waxaa la maqlayay iyadoo booliska u sheegaysa inaysan wax qalad ah sameynin. Sida laga soo xigtay sarkaasha booliska, waxay sheegeen in xubno ka tirsan dadka deegaanka ay u soo farmuuqeen booliska kuna wargeliyeen inay haweenkaasi waa berigii hore ee xaddi ee shalay ay ku kulmeen xafladda arooska. Waxaa la sheegay in xafladdaasi ay sii socotay ilaa xalay xilligii ay saraakiisha booliska soo gaaray dhismaha uu ka socday xafladda. Saddex ka mid ah haweenkaas Soomaalida oo isku dayay inay ka baxsaan booliska ayaa la hareeray lana qabtay xilli ay doonayeen inay saqafka dabaqa fuulaan, sida ay booliska sheegeen. Taliyaha saldhigga booliska Kayole Wilson Koseg waxa uu sheegay inay haweenkaasi loo gudbiyey xarunta karantiilka ee kolojka tababarka daawada ee Kenya Medical Training College, KMTC, halkaasi oo muddo 14 maalmood lagu sii hayn doono. Taliyaha waxa uu intaas ku daray inay haweenkaasi iska bixin doonaan qarashka muddada ay karantiilka ku jiraan. Tallaabadaasi ayaa kusoo beegantay iyadoo ay dowladda Kenya mamnuucday dhammaan isku imaatinka si looga hortago faafista corona. Dhinaca kale, 31 qof oo Kenyaan ah ayaa iyagana la xiray kadib markii la helay iyagoo ku jira qol ay ku cabayeen sharaab. Dadkaasi ayaa iyagana la sheegay in loo gudbiyay xarunta karantiilka ee kolojka KMTC. Si kastaba haatee, dalka Kenya waxaa laga helay 270 qof oo ku dhacay COVID-19, iyadoo 14 ka mid ah u geeriyoodeen xanuunkaasi khatarta ah. Daawadayaal, xubinteena waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan.